Waxaa farxad ii ah maanta inaan ka soo qayb galo xaflad lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo taliyaha cusub ee ciidanka BSF ee dowladda Puntland, ciidanka BSF ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, sarreeye guuto Maxaamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo aan ku tuhmayno inuu yahay nin aqoon u leh shaqada loo doortay. Waxaan u rajaynaynaa shaqo wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa meeshii hay-addu joogtay meel kasii dheer kana waxqabad badan inuu gaarsiiyo. Waa ognahay oo dhowaan waxaa socday 3dii sano u dambeysay dib u habeyn amni oo runtii natiijo xoog la keentay. Waa aragtaan xaaladdii Puntland amni ahaan ku jirtay iyo maanta meesha ay marayso. Tilaabadanna waa tilaabo lagu sii xoojinayo. Waxaan u rajaynayaa taliyaha cusub shaqo wacan iyo inuu dardargeliyo shaqadii hay-adda. Taliya horena waxaan u rajaynayaa nasiib wacan. Aad baa mahadsantihin.